Cable TV waan salaamayaa iyo asxaabtiina dhegeysan doontaba. Waanaan isku dayi doonaa wixii su-aalo hadda taagan ee aan ka jawaabi karo.
Waaye guddoomiye, annagoo kaaga mahad celinayna waktigaaga qaaligaa, bal ugu horeyn waraysiyo kala duwan ayay bixiyeen madaxweyneyaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Bal waraysiyadaa iyo hadaladoodiisay kula muuqdaan?
Runtii labada waraysiba waan dhegeystay, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo laba waraysi kala siiyey telefishinada Carbeed ku hadla. Haddaan ku horeeyo labada madaxweyne, runtii dee waa laba madaxweyne oo siday madaxweynaha ku noqdeen ay kala duwan tahay, taariikhdooduna kala duwan tahay. Haddaan taariikhdooda ku horeeyo, siday dee nina wuxuu ka soo bilaabay sarkaal buu ahaa dowladdii markii midowga midnimada Soomaaliya jirtay, ka gadooday wixii dhacayay iyo xaqdarradii dadkiisa, oo isagoo sarkaalnimo ku haysta dowladdii markaa jirtay oo madax ah oo sarkaal sare ah ka carooday, oo markuu Maraykan tegeyna isagoo ka shaqaysan karaya oo dadku dee uu jeclaa qurbaha loo shaqo tegaya halkaaba ka shaqo geli karaya, haddana damiirkiisu siin waayey inuu shaqaysto iyo inuu sarkaal sii ahaado, oo meeshii xumadu taallay ee Itoobiya ama qaaxa yimi, halgankaa naftiisa uu ku biimeynaya galay, ku guulaystay, Ilaahay ku nabadgeliyey, ku guuleeyey, maantana halgankii weli ku jira oo inuu dalkiisu ka baxo halkuu doonaya gaadhsiiyo weli hamigeedii ku jira, oo maantana ay muuqato inay fegtii marayso arrintu. Waa kaa. Tan kale haddaan siday ku kale madaxweynaha ku noqdeen labadan kala ka hadlo, dee midna dhowr boqol oo qof oo weliba la kala iibsanayaaba madaxweyne ka dhigtay, midna ummadiisii baa dooratay oo one man one vote buu ku yimi. Marka horta waa labadaa madaxweyne. Haddaana hadalladoodii isdul taago, Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa maalintii heshiiska labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, I mean Ethiopia, ay gaadheen heshiiska qabyada ah ee isfahamka una, waxba muu reeban. Wax kasta oo aan diblomaasiyadda ka baxsan uu dhaqaaqay, halkii ugu dambeysay bini aadan gaadhi buu gaadhay. Yacni wuu muusanaabay, wuu dagaalamay, madaxweynaha prime ministerka Ethiopia ayuu caayay, dowladdiisii isaguba ah ku sheegeen waxay doonaan, dowladda Ethiopia ku sheegeen mid ma garanaysaa argagixisadu lamida, Somaliland bay sidoo kale ku sheegeen. Waxba may reeban shicibkoodii, dowladda, wasiiradiisii. Markii dambena safaruu galay, Eritrea uu ku tegey, Masar uu ku tegey, wuxuu soo hooyey uun safaradiina wuxuu ka soo hooyey uun haddii alla ku guuldarraan odhan karaa. Mid qura wax uga soo suuro galeen ma jiro ama uu taageero ku helay diblomaasiyadeed iyo mid ciidan, labadana uu isku dayay, labadana uu isku dayay, mid ciidan iyo mid diblomaasiyadeed, oo ilaa waxay uga gashay Masar. Madaxweyne Masar waa daawanaysay isagoo tusaale xun soo qaatay oo dadkiisa la hadlaya oo leh ha noqonina sida kuwa Soomaalida oo kale ama dowladda Soomaaliya burburtay ee maanta cidlada taagtay ee adduunka ugu liidata, isagoo weliba ka raali gelinaya baahtilaya oo leh iga ha iga xumaanin saaxiibkayo dadkaygaan la hadlayaa, oo le dadkiisa ka waaninaya inay dowladnimadooda ilaashadaan oo dhismaha iyo burburku oo burburku fudud yahay, dhismuhuna adag yahay. Yacni ayuu ka soo hoyday nimaan waxba u tarin buu Itoobiya ku cariyey oo aan jaarka kuwiisa la ahaaye Carabta ahaaye Muslimkaa xuduudda ka xidhay oo Falastiina oo Libiya agtiisa tahay oo midnaan waxba tahay oo Suudaan agtiisa tahay oo midna waxba tahay ayuu waxba ii taraya. Guuldarruu kala soo noqday dee isagoo sidii uu sarsaraysan waa kii haddana waraysiga ugu dambeeyey markuu Farmaajo waa ku agdhacay sheegay inuu dekadii uu hayo Itoobiya kaalana qabso, wax walba annagaa ku hayn, haddana lahaa wixii labadana weygu shubayay oo dhan haddana mar qura burburiyey, taasoo qof wixii u hooseeyey runta ahaa ee dhabta ahaa shalay ayuu muujiyey, habeen hore shalay uu muujiyey, oo ah Itoobiya noo kaalayna qabsina badda Somaliland, annagaa wax walba ku samayna, farsamo aynu samaysano. Dee waxaasu ku hadlayay nin xor ah oo gobonimo hadlaya oo dalkiisii jooga oo inay dalka arrin wadagelayaan sheegaya oo ciidanka ilaalinaya kiisii yahay, ka kalena ciidanka ilaalinaya masaajidkana naga soo caayo xitaa ku ilaalinaya kabaa la galaa ay yihiin ciidamo ajnabiga oo Ugandiisa. Dee labadaa nin bay kala ahaayeenoo xigmadda meesha ku waxa weeyaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh wixii u hooseeyey ee runta ahaa shalay sheegay, oo ah inaan Itoobiya bad iyo dhultoona u diidanayn, inuu Somaliland u diidan yahay uu kasoo.
Guddoomiye, Somaliland iyo dadka gobolka Sool ama Khaatumo ku sugan dagaal baa dhex maray, weli waxaala weli lama hayo oo ciidamadii way sor fadhiyaan. Isbedelada gobolka, dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo bal aduu arrimahaas u aragtaa?
Waa runtahay, dagaaladii ka dhacay dee weli lagama heshiin, ciidamadii noo sor fadhiyaan. Isbeddelkan gobolka ka dhacayna saameyn weyn buu ku yeelanaya. Isbeddelka gobolka ka dhacay waxa weeyaan dadka waxa lagu dagaalgeliyo loo sheegay Inay dowlad gaara noqonayaan oo Khaatumo la yidhaa oo Somaliland ay ka baxayaan, Puntland aanay noqonin, saasaa lagu dagaalgeliyay. Tii waxay noqotay way ku hungoobeen oo been bay noqotay. Waxaa muuqatay in 17kii xubnood iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba oo ay Puntland wax ku yeesheen. Maanta gaariga Laascaanood ka bixi Garow tag, halkaasaa la dhigaya, waa la cashuuraya, lambarkii Puntland baa lagu xiraya oo balqasab aanu ka hadli karin. Madaxweynihii, ku-xigeenkii iyo xubnihii baarlamankana waa loo xulaya oo ka mid bay yihiin. Somaliland ka tage. Isbeddelkan ka dhacay gobolkii Soomaaliya iyo gobolka iyo adduunkaba ka gerriyey labada heshiiska labada dowladood Somaliland iyo Ethiopia saameyn buu ku yeelanayaa. Somalilandka lasoo ictiraafaya dhowaan ayay ka mid yihiin gobollada deegaanadaas dagaalku ka dhacay. Waxay ila tahay markaa in heshiiskaasi markuu dhammaaday iyo ictiraafkaasi inay nabad dhalan doonto oo ay dhulkooda kusoo noqon doonaan oo cid u dhaanta iyo meel u dhaanto ay hayaanba aanay jirin, Puntlandna aanay meel geynayn, dalka la ictiraafayna ay ka mid yihiin. Iminka ogaalkii xisaa waxaa la ii sheegay in garaadada Etoobiya ay casuntay oo dalab loo soo diray oo isku haystaan aynu tagno iyo ma tegayno, taasaan arrintooda nabad kusoo dham.
Waxaa jirta dhalinyaro shalay toole warbaahinta la hadashay oo ka tirsan urur siyaasadeedka ka ah. Waxay sheegeen in Ibraahim oo adiga ah uu saameyn ku leeyahay sirdoonka. Sidoo kale waxay dhaliilo usoo jeediyeen madaxweynaha Somaliland. Bal arrimaha iyaga maxaad kaga jawaabaysaa?
Dhaliiluhu waa iska daruuri oo dhaliilo qofku run ama ha ahaada ama been ha ahaada uu soo jeedin karaa. Nimanka hadlayey ee dhalinyarada hadlaysana qaar caan oo la wada yaqaana bay ahaayeenoo dee tiimkii Maxamuud Xaashi ayay ahaayeen, kuwa dowladda ku naaxay oo eedeeye ka shaqayn jiray ee isagu warin jiray ee markuu xafladaha imanayana sacabka u garaaco, marka uu soo baxayo markuu sii baxayana sawira ee jookarka ee sacabka u garaaca bay ahaayeen. Oo dee qaar ma garanaysaa aan la aqoon may ahayn inay qayliyaanna xaq bay u lahaayeen. Oo dee Maxamuud baa hiisku gaadho kululaaday markii aan ku dhaliilay dee hawadii maalintii dhaweyto aan ku dhaliilay iyo waxyaabo badan oo jira. Marka dee niman isagu soo diray bay ahaayeen. Haddaan usoo noqdo sirdoonkan ay ka hadlayeen, sirdoonka hortii 3 bilood buu jiray. Hortii anigu dee waan jiro, 6 sannadood baan hadlayay oo waxa qarsoon oo dadku aanu ogeyn aan ka hadlayo oo dhici jiray maalmo. Sirdoonkan ay ka hadlayaanna waddanka laba sirdoon baa isku dhex haysta. Xaqiiqa marka kuma socdo, kii Fahad Yaasiin uu dhigay iyo dadkii uu samaystay iyo kuwa nisada maanta u shaqeeya iyo kuwa Somaliland baa isku dhex haysta. Marka kuwii sirdoonka kale u shaqeynayay, sirdoonka kale u shaqeynaya cadowga ayaa kani ayaa dalkiisa u shaqeynaya, wax badan oo dadka ogaanaya cadowga. Marka anigu sirdoonka ninka mana xukumo, mana shaqeeyo. Saaxiib baanu isaga iskasta, saaxiib baanu general military, saaxiib baanu wasiirada, saaxiib baanu mid walbana waan ku xidhanay.
Bulshadu waxay isweydiinaysaa.
Ceeba iga dhexgeli please, waxa iga dhexgeli. Waxa ceeba ninka bayri qaataha cid kale ku xidhan inamada samaysay waa Fahad Yaasiin, haddii Alla kuu rumayo, gudaha ka shaqaynaya, sirdoonka Soomaaliya la shaqaynaya, iyo Cabdinuur iyo Mahdi Guuled. Mahdi Guuled waa in adeerka aniga markuu wax samaynayey tuu la soo xidhiidhay baanay ee ka diiday inuu lacag qaato oo uu dalkiisa, haddii Alla kuu rumayey, dabadhilfu noqdo, uu dalkiisa jeer ka tuuro isagoo magaca ay igu soo gelayay ilma adeernimo. Marka in adeerkay haddaan anigu lacag qaadanayo, kaasna lacag ka qaadan lahaa, geesi baan xaafadayda ka noqon lahaa. Waxaan diiday oo damiirkii gushin waa inaan been sheego, dulmina ku raaco, gardarrana ku raaco, wax waddankayga burburinayana cid kale usoo qaato, shilima dhaafso. Wixii aan diidayna ninka qaatay dee ka aamusi maayo, waan sheegaya. Marka waxaa isku haysta waddanka sirdoonkii Soomaaliya iyo kii Somaliland. Ninka Soomaaliya Somaliland raacaan dee ma ceeboobaya, waxa ceeboobaya dabadhilifka cid kale la socdo. That's it.
Sirdoonka Soomaaliya ee Somaliland ka shaqeeya halkuu joogaa, se yuu yahay? Dadku bulshadu aad bay isku weydiinaysaa wararka aad sheegayso.
Wuxuu ku dhex jiraa oo laga dhex samaystay saxaafadeena, laga dhex samaystay, waxaa laga dhex samaystay gabayaageena, hogaamiye dhaqameedkeena, waxaa laga intaba sida u shaqeynayaan bay ka muuqataa. Marka basaas ama sirdoon la samaysanayo la oran maayo hebel waa basaas loo shaqeeya. Waa qof mihnad ku shaqaynaya ayaa lagu dhex qaranaya shaqadiisii. Marka in badan baan waan kala aqaanaa. Wax kuwa qaylinayaan waxay ka qaylinayaan kuwii cidda kale u shaqeynaya baa qaylinaya. Tuuga waxadaa askariga waa la cod. Halkaa markuu marayo suuqa askarta wuu arkaya intaa oo dareenkiisu taagay, laakiin adigu markaad ka socotaan waxba xaday askariga ku weeraraya meesha soo ka hadlaya midna kale because xukun kuma joogo, waxba iskuma ogin. Laakiin ninka qaylinaya waa ninkii wax isku ogaaw ee laamaha amniga waddanka ka qaylinaya waa kii cid kale u shaqaynayay.
Gudoomiye, saxaafadii baad eedeysay, waxaad eedeysay abwaanadii, dadkii oo dhan waad eedeysay. Xogahan adigu halkeed ka keentaa? Sarkaal sirdoona ma tihid. Bal xogahan adiga ayaa ku siiyey, Ibrahim?
Anigu saxaafadda ma eedeynayo. Saxaafaddu eed ma wada yeelan karto, macallimiinta ma wada eedeyn karo, ciidamada ma wada eedeyn karo. Waa in ka mida uun qofka kuudhaa. Saxaafaddana afar qof iyo shan qof iyo 10 qof ma sheegan karaan, way ka badan yihiin. Marka inta badan waa inta wanaagsan, laakiin inta aan eedeynaya waa inta la yaqaana ee la shaqaysa ee badheeraysa ee ay muuqato ficilkooda. Haddaan usoo noqdo su-aashan, xogaha ayaa ku siiya? Xogaha lagama helo sirdoon. Sirdoonku ma aha mid samada ka soo degay isagoo sirdoona, ee waa bini aadamkan uu ka mid yahay. Annagu markii aanu aragnay dalkaygan weerar lagu hayo oo kuwii u dhashay ay cadow usoo raacayaan oo lacag ku fangaraynayaan aan la qarsanayn, ayaanu samaysanay urur mutadawiciina. Dhowr kun buu maraya ururka iyagii. Dhowrkaa kun maalin walba war bay soo qaadaan, tabarriba ku shaqeeyaan, lacagtooda aan bixin, lacagtooda aanu isticmaalnaa. Waxaan aaminsanahay inaanu, haddii Alla kuu rumeeye, ka xog badan leh cid walba. Maalin walbana waa lanoo jooga. Caawa warshararka ka socda Gadar ee laynoogu tashanayo, kuwa Somaliland ee ka qayb galay iyo Fahadka fadhiya iyo inta ku fadhiya intaba warkeeda waanu haynaa. Meel walba sirdoon noo sheegana ma jirta. Annagaa weliba gaarsiina laamaha iyaga dowladda, kolba cidda ama military ha noqoto ama police ha noqoto ama madaxtooye ha noqotay. Marka waxaanu shilinta ka gurno, soo shaandhayno, oonu iska hubno ayaanu sheegnaa. Been aan ku talagalayna propaganda kama dhigno. Beenta propagandada Somaliland lagu kala qaybina lagula dagaalamayna waanu fashilinaa. Runta aan iska soo hubsanayna waanu sheegnaa. Haddii Alla kuu roon yahay, been aan ku talagalayna lagama yaabo inaanu surid xitaa oo bini aadam baana war cidna siisay inuu qawl ka iman karo oo wax dhici karaa oo dee Ilaahay baan qaldan, laakiin mid aan ku talagalay lagama yaabo inaanu sii deyno. Sidaan warka ku helnaana de waxaan nahay organisation lacagtiisa wata oo ku walaaloobay Somalilandnimo.
Dad badan waxay qabaan, oo weliba ha ahaadaan xisbiyada mucaaridka ama dad kaleba ha ahaadaan oo ururada ka mid yihiin, in madaxweynuhu doorashadii doonayo inuu dib u dhigo oo uu muddo kordhin samaysto oo doorashadii ila meereyso iyo dib u dhac ay gasho. Bal arrimaha aadu see u aragta?
Waxaan u arkaa runtii dee waxa xaafadaha laga hadalhayo iyo madaxmagaratada loo sheegayo iyo xaqiiqda waa kala laba mar walba. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan u arkaa in arrinta doorashadu marna mar walba xagga ay ka imanaysay ama ay wax ka qaldamayeen ay tahay xagga xisbiyada mucaaradka sheegayso. Ayaan aaminsanahay ilaa markii guddidii doorashadii hore ee 2017kii qabatay doorashada, iyadoon cidaan dacweyn la yidhi doorasho loo qaban maysa hala bedelo, murankii ka bilaabmay iyo markii dambe riya raac murankii ka bilaabmay oo sanada qaatay, doorashada dib bay u dhigtay. Markan dambe xisbiyada waktigoodu dhacay la yidhi ururadii baa la furaya, ee diiwaangelin la sameeyey, ee guddi diiwaangelin la sameeyey, ee ururo la sameeyey, ee tacabka intaa leg la galay, iyana waa si dagaal ka dhacay la diiday, la yidhi maya, doorashada urur la geli maayo, iyadoo waktigii laynoo sheegay oo dowladdu diyaar garowday oo lacagtii diyaarisay oo komishankii la sameeyey, waata dala dib loo dhigay. Mar walba dib u dhaca wuxuu ka imanaya xagga mucaaradka. Wixii aynu ku dhaqmi jirnay iyo shuruucdii aynu ku dhaqmi jirnay ka warramayay. Hataa maanta sidii baan u arkaa inay dib u dhici keenayso, ayagu ay dib u ridayaan, because waxaynu ogeyn doorasho isa saaro sida ku timi aynu ogeyn oo niman guddiya oo weliba dhinac ah inay yidhahdeen doorashada hala isa saaro oo la qaatay oo madaxweynuhu ka aqbalay, iyadoo khalad ahayd oo commission iyo maxkamad aynu u leenahay khilaafka sharciya yimaada aynu maxkamad u leenahay, commissionna aynu leenahay, nimanaan intaaba ahayn inay noo nagu soo dhex tuuraan wixii la qaatay. Golaha baarlamaanku wuu qaatay, wakiiladu way qaateen, guurtiisna way la qaadatay, madaxweynuhuna wuu qaatay. Sida xaaga lama diidana. Waxa la diidan yahay waa wax kaloo ay ku darsadeen golaha wakiiladu. Golaha wakiilada cidda ku darteen waa Maxamuud Xaashi oo golihii banaanka ku dhaarsanaya shaar uu leeyahay in loo tolo oo isaga xisbi uu leeyahay qasab lagu soo saaro oo la lekeysinayo waxa loo tolayo. Kuwa kale ee la midka isa saaran iyo saddexdii xisbi inay galaan waa la isla qaatay, waa la isla qaatay. Marka dadka soo qaarka u sheegaya waa dad ujeedooyinka waan ka jawaab filaya.
Xeerka, gudoomiye, muran baa ka dhashay golihii imka guurtida lagu soo celiyey. Murankaasi ma la odhan karaa wuxuu sababi karaa arrimihii hore ahaa mudaharaadadii, buurihii la fuulayey iyo rabshado kaleba dalka uu ka abuuri karaa uu dagaal ka mid yahay?
Horta waxa qalabka ee dhici doona Ilaahay baa yaqaana. Bini aadamkuna markuu isqabto arrin isku qabto ma wada qaldanay, mid unbaa qaldan.
Waxaa leh ninka dadka wax magaratada ah iyo masaakiinta ah ee wax badan aan ogeyn beenta u sheegaya ee leh doorashaa la diiday, iyadoo cidina doorasho diidin. Doorasho lama diidine, qodobo dastuuriya ayay isku hayaan labada gole. Labada gole is hayaan oo golihii guurtida iyo golihii wakiilada. Labada gole ee baarlamanka la isku dhahday, guurtida iyo wakiiladana, waxaa guddoomiye u ah oo sarreeya golaha guurtida. Labadii gole hadday isqabtaan, dastuurka wuxuu la marinaya dariiq, waa in dariiqii la maro. Marka cidda loo sheegayaa waxaanu leenahay waaryaan been laydiin sheegi. Doorasho in saddexda xisbi kalayaan waa la isla qaatay, xilligeeda waa la isla qaatay. Waktigaa iskaga lumina wax bilaa micno ah. Haddii waktigaa lumisaa, dowladda iyo Muuse Bixi midna waxba kaga xumaan maayaan. Wakti dambe baa la kordhin doonaa haddana, ileen waddanku dowlad la'aan noqon maaye. Marka waxay danta ku jirtaa inay aqbalaan oo ayagu aanay meeraysiga ay joojiyaan iyo indhaskatirkan ay sharciga iska indhatirayaan.
Gudoomiye, shalay golaha wakiiladu waraaq buu qoray, xogayaha guud ee golahaasi baa akhriyey, gudoomiye Faratoon baa ku saxeexnaa. Taas waxaa sharci darro lagu tilmaamay inuu madaxweynuhu soo celiyey xeerkii oo uu ku celiyey golihii guurtida. Waxaa jira warar kale oo warbaahintu helaysa oo sheegaya in golihii wakiiladu ay wadaan maamuska xayuubin iyo arrimahaasi. Bal arrimaha maxaa ka dhici kara baad is leedahay ama maxaa ka suuro geli kara?
Runtii waan dhegeystay warqadii uu akhriyayay xogeeyaha golaha wakiilada in ayaan leh. Waxaanu deedifeeyey markii ugu horreysay uu qoray Cali Xaamud oo uu yidhi warqad forgery bay ahayd, mafaasa ah, sumad iyo shaabatoona aan lahayn. Yani mas-uuliyad darro weyn taasi markii cid walba ay gaadheen way ogyihiin, madaxtooyadu way ogyihiin, golaha wasiiradu way ogyihiin, mucaaradka inta waaweyn oo dhami waa wax la wada ogyahay oo uu sameeyey. Tii iyadoo oo lagu jawaabay baa lagu yidhi habeen hore ma geli kartid madaxtooyada, laakiin wasiir guddoonka kale u iman karaan, ninka lagu yidhaa Giire iyo Faratoonba. Cadhadii uu ka qaaday ayuu warqadaa forgerygaa sameeyey. Warqadii forgerygaa wuxuu ku cadaynaya isla golihiisi ceeb baanay ku tahiy mas-uuliyad darro. Maalin dhexdiiya niman odayaasha Gadabuursi ah oo mutacalimiina oo ku shiraya Hargeysa oo isturxaan bixinaya iyagu ayuu intuu sawir la galay uu ka dhigay inay arrimaha badda ka shiraya Gadabuursi, saas ugu dhigayay. Yacni ninka kursigii ugu sarreeyey ee saddexaad fadhiya ee baarlamanka ee sidaa u kheyr mas-uul waa intu dadka qaada ka dhigaya Somaliland loo, yani waxa taasaa kaliftay. Haddaan usoo noqdo su-aashii.
Gudoomiye, laakiin intaad usoo noqon
Gudoomiyaha aan kuu dhameeyo. Gudoomiyaha waxa su-aasha aan ka baxo. Gudoomiyaha golaha wakiilada warqadii uu ku saxiixnay ee uu madaxweynaha ku amrayey waxaa ka muuqatay de amar. Waxaan aaminsanahay ninka la idhaha Faratoon in warqadan in guddoomiyaha runta ah ee iminka golaha wakiilada ka guddoomiyaha Maxamuud Xaashi yahay ayaan aaminsanahay, oo Faratoon uu yahay nin baqanaya markii ku dhowaad 50 iyo in ka badan lagu shiriyey banaanka, waa Maxamuud oo shiranaya inuu istusay in golahaba laga qaadi karo, guddoomiye kala raba loo dhiiban karo, sidaa daraaddeedna aanu ka hor iman karin wixii banaanka laga soo furo. Marka nin la soo faray oo la blackmail gareeyey oo aan hadli karin inuu warqadan shaabadeeyey ayuun baa iga muuqataa. Waxaana kalifay banaanka raggan tirsanaya inta lagu tirsado lagu siriyo, dee magaranaysaa, lagu soo dhiibayo afkaaraha dee ragga banaanka soo dhiibaya. Marka Faratoon iyo golihiiba waxaa afduubay Maxamuud Xaashi oo odhan karaa, waxaana ku baqageliyay raggaa banaanka lagu shiranayo. Warqadaasi warqadan kula dardaarmaya ama amarkaa madaxweynaha siinayana socon mayso. Waxay noqonaysaa arrin labada gole ay isku hayaanoo sharci, taana dee xeer bay nooga yaallo oo waxaa fasiri kara uun markay isqabtaan maxkamadda dastuuriga ah. Haddii ay sida warbaahinta qaar qorayeen, haddii ay ku hanjabayaan maamuska xayuubinna, maamuska xayuubintu wax 40 nin ama 50 nin ama 60 ninba oo meel ku ay iska samayn karaan ma xeer bay nooga yeelan, dariiq baa loo maraya. Soo gelaya golaha guurtida waxaa ansixinaya saddex meelood oo laba meelood, waxaa soo gelaya maxkamadda shir guddoominaysa golaha guurtida. Xeerkuu qoran yahay, waxaasoo dhanina meeshan ma yaalaan. Hadday yidhahdaan 60 qof baan intaan meel ku fadhiisana ama 50 qof baanu ku ridayna madaxweynaha, waa ay sharcigii jabiyaan ayagu oo ay ka beeraan dariiqii. Maxaa gacanta ugu jira? Awooddii ma haystaan, dowladdii ma haystaan, wax ma xukumaan, ayagaa lacagta laga goyn karaa, gurigan laga furin karaa. Marka dadka xeer baa udhexeeya, sharciga udhexeeya baana soconaya. Ninkii islaamka sharcigan number aad haysato ku tuuta garan kartaa, dee been buu isu sheegaya, wax Suuqa ka leeyahay xaafadaha iyo waxa xaqiiqda ee hor.
Eedeymo ballaadhan baad jeedisay. Xogtan adigu halkeed ka keentay? Maxaa cadeymo aad u haysaa? Waa nin mas-uul dowladeeda oo xil weyn u haya bulshada.
Qaladkana dee bini aadamku wuu galaa, waa qalad uu galay oo la og yahay, oo kuwa dowladda ku jira iyo kuwa mucaaradkuba iyo isaguba ay og yihiin. Haddii dee aan ka been sheegayo, dee si tiraa ka qabto ha beeniyo, kuma dhaco. Marka waa arrin dee uu galay oo aanan ku dulmayn anigu oo uu jirta sidaan ku helaana dee xogta anigu ummad badan baa ii keento ku xiran oo aan ka helaa.
Golaha Maxamuud Xaashi baa xukuma baad tiri. Golahana sida bulshadu wada og tahay waxaa la doortay Faratoon oo shir guddoomiye. Warkani muxuu yahay markaad sheegaysaa? Maxaad ku caddaynaysaa se maxaad u cuskatay?
Golaha markii hore Xirsi baa xukumayey oo ku dul xukumayey ina Khaliif, iminkana Maxamuud Xaashi baa ku dul xukumaya Faratoon. Waxaan ku caddaynayaa dee markii hore maxay leeyihiin ina Khaliif joogay banaanka ma laguma shirin jirin. Dee Maxamuud waa kii TV-ga naga tusiyey isagoo banaanka ku dhaarsanaya. Iska daa cid kaloo, nin ay ku murmeen xaflad aroos ayuu ku yidhi hayla hadlin haddii ila laguma ansixin. Gooni buu ahaa, hayla hadlin buu laguma ansixino, inaad la hadashaa adigu sax maaha, because goli baan kuu fadhiya. Isagaaba ku faanaya golaha inuu haysto oo dadkan joogay xildhibaanaduna isaga ay u xaraysan yihiin. Waana taariikhda markii koowaad ee ay saas dhacdo. Markaa Maxamuud isagaa golihii maamulaya, baqageliyey, Faratoon keenay, way muuqataa.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan. Waa mahadsantahay guddoomiye.